Maalimo kooban ayaa inaga xiga wakhtiga uu qabsoomi doono shirweynaha afaraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Shirweynahaasi ayaa si weyn isha loogu hayaa jagada guddoomiye ku-xigeenka afaraad oo la filayo in uu tartan ku dhex maro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wararku sheegayaan in isagu uu tartankaasi u arko in madaxweynuhu uu dabada ka riixayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, inkastoo wasiirka oo dhowaan hadlay uu eedaasi iska fogeeyey.
Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, dee xaq maaha daw inaan cid ku yidhaahaa ma sharxaye mise isma sharxo kuse madaxweynaha yacni dhabarku taabtaa u leeyahay, yani unfortunate weya. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa moogtahay documentkayga diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa.
Madax dhaqameed labada mas-uul ka kala socda oo muddo ku shirayey Hargeysa ayaa ayaguna ku kala kacay, kuwaas oo la doonayay inay xal ka gaadhaan inaanay labadaasi mas-uul jagadaasi ku tartamin. Siyaasiga quyar socodka ee Abibakar Xaamu Jibriil oo dadaal weyn ku bixiyey sidii labada mas-uul ay isku fahmi lahaayeen ayaanay isagana dadaaladii uu sameeyey aanay u suurtogelin. Dhinaca kale, warar hoose oo telefishinka Sahan helay ayaa waxay sheegayaan in siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaa sheegay inaanu fooda gelin doonin shirweynaha afaraad ee xisbiga Kulmiye uu u gacan haadinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaas oo la filayo in ay samaystaan isbahaysi isku dhinaca. Siyaasiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaan hordhigay su'aasha loolankani labada mas-uul u dhexeeya iyo macnaha laga dhadhansan karo.
Sida muuqatana waa jagada keli haatee hogaanka xisbiga Kulmiye lagu tartamayo. Marka aynu dhinac ka eegno, madaxweyne ku-xigeenku horta ma tahay markii u horeysay ee wasiir la tartamo? Haa, oo arrin uguba maaha. Horey waxaa jagada madaxweyne ku-xigeenka ugula soo tartamay wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Master Xagla Toosiye. Tartankaasi oo guusha ku raacday madaxweyne ku-xigeenka hadda talada haya, booskaasi oo ahaa jagadii uu kusoo baxay. Maantana waxay tartamayaan oy ku tartamayaan jagadii guddoomiye ku-xigeenka afraad, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Master Saajin. Marka loolankaasi waa loolan markaynu xisbinimada eegno dee aan wax cusub aan ahayn, oo ay tahay xisbiyada in lagu tartamo. Marka la tartamona guushu cid bay raacdaa. Marka mar haddii waxa weeye dee arrimo badan oo soo socday ay suurto geli waayeen, waxaa ii muuqata iminka inay arrinta keli hata u bannaanay ay tahay inay 6da bisha isla sugaan codka ergooyinka xisbiga Kulmiye, halkaasi inay ku kala calaf qaadaan. Wax kale oo u bannaanay ma jirto.
Mar kale siyaasi Cabdinaasir Buuni oo aan su'aalay haddii madaxweyne ku-xigeenku uu ka xaadiri waayo shirweynaha afaraad ee xisbiga Kulmiye, macnaha ay arrintaasi yeelan karto.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markaynu ka hadlayno dhinaca fulinta waa odaygii labaad ee dalka. Haddii arrimo qaran oo dhinaca xukuumaddii ay jiraan ayaa walwal la qabi lahaa in haddii uu ka qayb geli waayo dee waxa weeye ama munaasabado qaran ama isagoo kusimihii dalka ah arrimaha qaarkood uu ka baaqsado ayaa culaysiman lahaa. Laakiin arrintan waa arrin xisbiga gudihiisa ah. Xisbiga gudihiisa hadduu isagu u arko in lagaga raynayo tartanka oo uu dibadda ka joogana, dee marka horeba waxay noqonaysaa in uu dee waxa weye tartankaasi uu ka cabsooday noqonaysaa. Laakiin sida kalsoonida iyo sharafta lihi waxa weeye inuu shirka tago, uu tartamo, guushu cidday raacdana, haddii isaga ay raacdana uu saaxiibkii hambaliyeeyo, hadday saaxiibkii raacdana uu saaxiibkii uu hambaliyeeyo. Laakiin dee haddii ay noqoto inuu isagoo banaanka joogo idhahdo tegi maayana, Dee shirkii xisbiguna ma baaqanayo sidaynu dee saadaalin karno. Siyaasadda intaasaynu kusoo jirnay, marka wax cusub maaha, arrin culays dhinaca fulinta ku keenaysana dee maaha arrintaasi.
Badri Koosaan Maxamuud, telefishinka Sahan.